Halkani, daawadayaal, waa magaalada Cadaado Bilan ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Waxaana magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ay ahayd beri xarunta maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Magaaladan waa magaalo aad u qurux badan, jawigeeduna uu yahay mid aad u degan. Dadka magaaladani ku nool waa dad jecel nabadda iyo kala dambaynta. Waxaa saacadaha inagu soo foodle lagu wadaa in magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud lagu qabto munaasabadda 12 sano guuradii ka soo wareegatay markii Raadiyo Codka Gobolada Dhexe laga aasaasay gudaha magaalada Cadaado. Waxaana ay mataano yihiin TV-ga caalamiga ee Kalsan, oo isna munaasabadda lagu wado inuu noqdo TV-gii ugu horeeyey ee gobolada dhexe ee Soomaaliya laga furo xaruntiisa. Waxuuna noqonayaa TV-ga hadda aad idinkala hadlayo ee TV-ga Kalsan. Nuur Yarow Xeele, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado oo la hadlay TV-ga Kalsan magaalada Cadaado, ayaa waxa uu hambalyihii bogaadin ku aadan sanad guurada 12aad ee Raadiyo Codka Gobolada Dhexe iyo xarig jarka xarunta cusub ee Kalsan TV gobolada dhexe u diray maamulka iyo howlwadeennada xarumahan oo ah kuwa mataano ah.
Waxaan rabnaa halkaan inagu hambalyeyno sanad guuridii 12aad ee ka soo wareegtay Codka Gobolada Dhexe. Hambalyaanu leenahay, hambalyo. Waa idaacad wax badan usoo shaqeyday ee deegaankan ilaa Xabin Xeeb ilaa Galmudug. Waa idaacad mataqaanaa muhiimad gaar u leh deegaankan oo nagala qayb qaadataa qeybaha horumarinta bulshada qeybaheeda kala duwan, ammaanka. Waa idaacad muhiimad gaara u ah deegaankan aan joogno. Hambalyaanu leenahay, hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay aan ugu gaarsiiyo waqti fiican oo sharaf leh. Sidii aan u wada shaqayn jirnay deegaankana looga shaqayn jiray horumarkiisa iyo deegaankiisana ayadaan mataqaanaa ugu rajaynayna hadduu Alla raalli ka dhigo. Khayran kasoo dhaweyna. Waxaa kaloo rabnaa halkan inaan kusoo dhaweyno idaacadda Kalsan TV, TV-ga Kalsan oo laga furo deegaankan Cadaado, oo markii ugu horreyda TV laga furo ah. Ayadana waa soo dhaweynaynaa, hambalyaan leenahay, wada shaqeyn wacna waa leenahay. Waxaana rajaynaynaa horumarinta deegaanka inay si wanaagsan nagala shaqeeyaan.
Dhinaca kale, Maxamuud Carab oo ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Cadaado ayaa hambalyihii bogaadin u diray xarumaha Raadiyo Codka Gobolada Dhexe iyo sidoo kale TV-ga Kalsan oo lagu wado in maanta laga xariijaro xaruntii ugu horeysay ee TV Soomaaliyeed uu ku yeesho gobolada dhexe ee Soomaaliya.
TV-ga cusub waan soo dhaweynaynaa oo xaruntiisa maanta meesha hadda laga yeelahayo. Idaacadda gobolka Codka Gobollada Dhexena waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay. Waxaan idinku bogaadinaynaa, muddo dheer bay idaacaddaasi shaqaynaysay. Waxaan aaminsanahay shaqo fiican baad soo qabateen ilaa 2010kii aniga markii igu horreysay oo meesha ay ka fureed iyo maanta intii ka dhaxaysa bulshada ayaad Soomaaliyeed aad u shaqaynayseen. Haddana waxaan leenahay si wanaagsan oo laba jibaar iyo saddex jibaar ugu shaqeeya. Dadkiinana wacyigelin badan bay u baahan yihiin, hadday tahay arrimaha bulshada qaybahooda kala duwan, hadday tahay islaamiga oo hadda waqtil xaadirkan dhibaatooyin badan ay dalka ku soo kordheen sida mukhaadaraad iyo wixii lamida. Marka waxaan idinka codsanaynaa, codsigaan aan u gudbisanayaa idaacadda, hambalyo ka bacdi inaad maaragtay ku dartaan wacyigelin saa'ida inaad ku samaysaan bulshada si maskaxdeeda wixii wanaagsani waa wanaagsan yihiin, kuwa qarriban loo xusuusiyo inayan waddo saxa ku joogin. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay hambalyo. Warku waxba sii badin maaye, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Soo dhowaada idaacadda iyo TV-gu, dhammaantiin waa mahadsan tihiin.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Cadaado.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.